Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo daga daawanaysaan. Shirkii Switzerland la filayay inuu mar kale uga bilowdo Iiraan iyo Maraykanka oo joogsaday. Maraykanka uu ku eedeeyey Iiraan inay shirkaasi Switzerland iyadu joojisay. Haddaba arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay isku horimaadyo ay dhex mareen Iiraan iyo Maraykanka. Trump oo ku wareeray siyaasadaha Iiraan iyo Iiraan laftirkeeda oo sheegtay inay ku wareersan tahay siyaasadaha Trump. Haddaba Aqalka Cad warar ka soo baxay ayaa muujinaya in uu ka fakarayo Trump dagaal toosa markan inuu la galo Iiraan, kaasoo aan la garanaynin natiijada uu ka heli karo. Wadahadaladii u socday Maraykanka iyo Iiraan ee Switzerland oo joogsaday sida la leeyahay. Haddaba sidee wax u jiraan? Wadahadallada hadday joogsadaan, wadahadalkii nabadda maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga in jugta la iska geliyo. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay haddaan idin tuso, waxaa joogsaday wadahadaladii kuwaasoo la filayay isbuucan inay mar kale dib u dhex maraan Washington iyo Tahraan. Wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee layidhaahdo Wall Street Journal ayaa xaqiijiyey goor dhoweyd in ay joogsadeen wadahadaladii la filayay inay dhex maraan Maraykanka iyo Tahraan oo ay ka dhacaan waddanka Switzerland, sabab la xiriirta markii dib uu usoo cusboonaaday dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Waay wadahadallada yaa joojiyey marka? Wadahadallada nimankan, wadahadalkii Switzerland yaa dartiisa u joogsaday? Yaa diiday inuu ka qayb galo? Maraykanku marka waxay ku eedeynayaan Iiraan. Iiraanna waxay leedahay: "Adaa ka mas-uuli, adaana soo weeraray. Haddaa marna soo weerarto, ma wadahadalaa jira, adeeroo? Wadahadal markuusan weerar jirinaa la isugu yimaadaa, laakiin habeen kasta markay maskaxdaada kusoo dhacdo, soo taatikaysid hala weeraro Iiraan, marka ma wadahadalaa soconay?" Haddaba markaan idin tuso ninkii Trump iyo kooxdiisa oo ku eedeynaya wadahadaladii socday Iiraan inay iyadu joojisay. Haddaba haddaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay Washington, wararka ka imanaya waxay sheegayaan in Tahraan ay ku eedeynayaan inay si ulakac ah u wiiqday heshiiskii Switzerland kadib markii ay bartilmaameysatay markab shidaal oo laga lahaa dalka Singapore. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa go-aan istaraatiiji ah ka gaaray iska horimaad toos ah oo militari oo lala galo Iiraan, iyadoo la raacayo mabaadi'da oo markaasi ku salaysan in layska dhiciyo Iiraan, iyadoo si buuxda loogu eedeeyey Tahraan inay burburisay ruuxda iyo natiijooyinkii laga filayay heshiiska isla isfahamka ah ee Switzerland. Haddaba wariyaasha ku sugan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa goor dhoweyd soo sheegaya in maamulka Maraykanka uu arkay baltilmaameedkan Iiraan in markaa markab shidaala ay weerarto, taasoo calaamad u ah in ay si ulakac ah ay markaasi u waxyeelaysay geedi socodkii nabadda. Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in Maraykanka uu markaasi uu gaari karo heshiis uusan xidhiidh karin oo uu markaasi uusan gaari karin heshiis uusan markaa Iiraan aanay raalli ka ahayn oo aysan rabin inay horay u wado. Haddaba waxaa la sheegay inkastoo Trump uu siiyey taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka amaro ku saabsan in ay si degdega uga jawaabaan tallaabo kasta oo militari oo Iiraan ay ka qaado marinbiyoodka Hormus. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa xaqiijiyey in fursadda xal diblomaasiyeed ay meesha ka baxday kadib markii Tahraan ay diiday marinada Hormus in maraakiibtu ay si nabadgelyaa ku maraan. Waaye madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka labadaba waxay leeyihiin Iiraan nabaddii way diiday, waxaa noo furan keliya inaynu awood ku maqoonino. Waaye maxaa dhacaya marka? Hadallada ad adag ee la isweydaarsanayo maxaa ka dhalan karaa? Inuu dagaal qarxo. Maxaa laga cararaya marka dagaal inuu qarxo? Maxaa imaanaysa? Gobolka inuu sidiisii 40kii maalmood uu dagaalku socday uu ku laabto oo gobolka dhan uu isla holco.
Marka isla maantaba wadahadallaa bilowday. Markii wararkaasu soo baxeen, madaxweynaha Faransiiska wuxuu la hadlay dhaxal sugaha Sacuudiga, madaxda Sacuudiga iyo Qatar way wada hadlayaan. War arrintan maxaa ka qabanaa leeh? Laba qolo oo wareersana meeshan isku haysa, Trump iyo niman ka daranoo oo Aayatullah iyo kooxdiisii Ilaalada Kacaanka Iiraan. Trump waa ka daranyihin, tallaabtuu qaado mid lamid ay qaadayaan. Marka natiijada ay ku dhammaan karta maxay tahay? In dib loogu laabto dagaalka. Wadahadalkii waa soo joogsaday Switzerland, xabad joojina ma jirtay qolo walba leedahay. Waxaa dhiman keliya in Trump uu haddana yidhaahdo dagaalkii kama dambaysta aan ku qaadayaa, iyaguna ay yidhaahdaan difaacii kama dambaysta aan gelaynaa. Marka xaalku marka rajo fiican meeshaa ma ka jirtaa laleeyahy. Ninkii Trump ahaa Iiraan waa wareerisaale, meel uu u raaco aqoolayo. Marka xaalku halkaasuu marayaa waaya. Marka dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa booqasho wuxuu ku tegay Ciraaq. Marka booqashada ujeeddada ugu weyn ee u tegay waxaa la leeyahay aayatullaahigii dhintay meydkiisii ayaa waxaa la rabaa in la qaado oo la geeyo Ciraaq. Waa isweydiinaysaa marka, aayatullaahiga Iiraan ee dhintay muxuu Ciraaq ka doonayaa? Soo maaha? Ciraaq waxaa jooga hogaamiye ruuxi dadu u ahaa oo macnaha shiikhoodii diinta ay ku dayanayeen oo maaragtay shiicada halkaa joogta ah. Shiicadiiyaa dalbatay marka goobihii barakaysnaa Najaf iyo Karbala iyo oo shiicada Ciraaq kulahayd in la keeno oo odaga meesha ay ku sabootiyaan. Marka aaska qaran waxaa loo wada samayn doonaa dadkii la dhintay odaga. Waxaa ka mid ah midkan hadda jooga aayatullaahiga ah xaaskiisii, gabaruu maaragtay dhalay iyo dad kale ayaa la dhintay. Marka waxaa marka laga wada shaqaynayaa dowladda Ciraaq iyo dowladda Iiraan in aaska maaragtay marka la samaynayo Ciraaq la keeno, Ciraaq meelihii barakaysnaa shiicada la geeyo, shiicada oo ay halkaa ku dul ooyaan, ay cabaar ku raftaan, kadib la soo qaado, kadib la geeyo magaalo diimeedka Qum, kadib la soo celiyo, kadibna la aaso. Weli lama aasin odayga. 28-kii February sidii loo dilay waaye oo dagaalka maalinkuu bilaabanaya la dilay. Ilaa hadda odagii way haystaan Iiraaniyiin. Waa tii oo aan idiin sheegay, moogtahay, Israa'iil waxay ka shakisay wadaadkan la aasi la'ay. Waxay tiri nimanka shiicada waxay rabaan inay rag waaweyn, Netanyahu iyo qolo kale, inta gaadba ku dilaan laysla aaso. Wallay ka teedheen nimankan, intaasoo waxay u hayaan wax sahlan maaha. Waa tii ay hanjabayaan haddaa weerar nagu soo qaadaan iska jira. Marka aanidutuso, marka wasiirka markuu halkaa tegay, wariyaasha waxay weydiiyeen arrinta Lubnaan. Wuxuu yidhi Lubnaan waa inay ka baxdaa Israa'iil, wakti ayna qabataa, waktigaas waa inay ka baxaan. War keliya wax mataraya arrintaasna Maraykanaa ka mas-uulow dhahay, isagaa aan dhabarka u rid, anaa ka saarayo. Hadduu ka saari waayo dee waa naqaanaa ursaa yeelayno. Haddaba markaan idin tuso, Caraaqji wuxuu yidhi Israa'iil waa inay ka baxdaa Lubnaan, Washingtonna waa mas-uuliyadeeda arrintan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa wuxuu sheegay ma jiro dhinac mas-uul ka ah howlgalka Marinka Hormuz oo aan hayn Iiraan. Wax kasta oo liddi ahna waxay sheegeen in markaa heshiiska isfahamka uu ka hor imanayo haddii Iiraan lagu qabsado marinbiyoodka Hormus. Weerarada hay-adda, weerarada ay kooxda sahnuuniyadda Israa'iil ku hayaan Lubnaan waa in la joojiyaa. Israa'iil waa inay ka baxdaa meelaha ay ka haysato Lubnaan, waana mas-uuliyadda dowladda Maraykanka. Heshiiska isfahamka ah in markaa aan la dhibaataynin Marinka Hormuz waxaa mas-uul ka ah Iiraan. Kadib marka caqabadaha laga saaro, wax walba si caadi ah ayay kusoo noqon doonaan. Nimankii Israa'iiliyiinta waxaa la sheegay inay diyaarad drone ah ku weerareen nin la sheegay inuu Xisbullah ka tirsanaa oo uu sargaal dilay, midna ku dhaawacay. Saacadihii lasoo dhaafay sargaal Israa'iiliya ayuu dilaa laleeyahay, mid kalena wuu dhaawacay.
Ninka ayay waxay yidhaahdeen Israa'iiliyiinta waa tooganay dheheen oo diyaarad drone ku dilnay. Dhanka kale, sheeko kale oo ayadana aan wanaagsanayna laga soo sheegayaa Gaza. Waxaa leeyahay Israa'iil waxay dishay dad rayda. Gaza waa iska cunaysaa, dadkii waa la baabi'iyey. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, waxaa la sheegay afar Falastiiniyiin ah oo ay ku jirto gabar yar in markaa weerar Israa'iil ay ku qaaday Gaza Axaddii ay ku dhinteen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in markaasi dadkaasi masaakiinta ah la laayay aroortii saakay oo Axad ahayd, weeraro Israa'iil kala duwan ay ku qaaday marinka Gaza. Waxaana la sheegay inay tani qeyb ka tahay xabad joojintii ay jebinaysay Israa'iil, oo markaa xabad joojintaasina la gaaray 10-kii Oktoobar sanadkii 2025. Marka xabad joojini meesha ma jirto, maalinkay rabto weerar ay ku qaadaa, dadkay rabtay disha. Waa meeshaas waa iska gacan gashay. Reer Gaza dhibaatadaasay ku jiraan. Barnaamijkaygii caawana wararkaas ayaa ugu waaweynaa, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.